Weligii sida ahaan maayo. Iskuulku wuxuu u baahan yahay inaan si guud ahaan u dhisno deydkiisii, inaan u dhisno qolalkiisii dugsiga sare, inaan u dhisno waxyaabihii baahiyihii iskoolku looga baahnaa oo dhan. Waxaa laga yaabaa $5 bishaba inaad ku hadashidba, way dhici kartaa. Maalin kasta waxaan u malaynaya 25 senti waxaa ku shubtaa iska hadala. 25 senti haddaa ku dhufatid bishiina kaba badanba $7.5 bay soo baxaysaa. $2 aduu prepare ka dhiga, $5na ardayga ugu talagal. Prepareka ba iska joojiba, haba hadlinba bishaas. Intaa waxaan ugu talagalnay waxyaabaha aad ugu talagasheen inaan wax bixino oon wax la bixi karno. Mushaar macalinka ma noqon doonta, waxay noqon doontaa dhagaxa bil kasta lagu rogi doono ama bulkeetiga lagu samayn doono ama qolalka lagu dhisi doono ay noqon doonaan haddii Ilaahay aan wax la baxno. Haddii aad rabtaan maalin kasta ardaygeena markuu ama sideedaad ka baxo, haddii dugsi sare cilmigii maadiga ahaa iyo kii diiniga ahaa oo isi saarnaa ma helayo. Xaafadii aad uga warqabtay ilmahaaga uu kula joogana ma helisid. Xaafadaad laga yaabaa dadka qaraabadaada ay leeyihiin oo aad 2 bilood ku baryaysid, laakiin adigana hadday gabar tahayna walwal kaa hayo, hadday kaa maqan tahay, hadduu yahana aad leeyahay ama kaa leexda waddo dariiq khaldan kaa qaada. Meesha adigu aad joogtid baan intaba keenaynaa haddii Ilaahay idmo oo amniga ah. Markii loo dhaqaaqo aad dheedhihiin 3 habeen baa jooga Gaalkacyo. Haddaan wax yar ku darsado, saddexda habeen waa lay kaxaynayay sidii gabadhii rag baa kaxaynayay, laannu nafteedaan cabsanayaa waxaa jooga tuugo. Laakiin amniga halkaa markaad soo madhay, adigu reer Daarusalaam baa tahay, wiilii gabar cinda ka baqi mahayo. 5 saac baa ku gaaraysaa, intaad doontaa ku gaaraysaa. Waxa weeyaan amniga wax ka fiicanna ma jiraan deegaankiinii oo intaa laga helayo. Marka oo aan wax walba keenayno oo aan rabno inaan dugsigii sare keenno haddii Ilaahay idmo, ardadan eidka hadda markay ka baxaan waxaa loo baahan yahay inaan isla shaqeyno oo isla fahno. Wax la qaatay iyo wax la bixiyey midna wax ma tadho. Keliya caqligeenna intaan wax yar dib ugu noqono, aan ilmaheenna mustaqbalkiisa ka talinay. Diini iyo maadiba waa la rabnaa in ilma haddeer xaqiiqdaan idiin sheegayaa, qofka diiniga wax ku noqda baa maadigana wax ku noqda. Ardadii haddeer aan natiijada ka qaadanay, ardada ugu sarreysay waxay ahayd ardada kutubta raacata bay ahayd. Waxaana kabayna waxa weeyaan waa cilmiga. Waxyaabihii ka dhimaano xisaabaadkii iyo ingiliishkina waxa weeyaan macallimiin taya leh baan u keenay insha Allahu tacaala haddii Ilaahaynu. Anoo hadalka ku dheeraaday, waxaan rabnaa meeshaas mas-uuliyaddeedii inaan wada ilaalino, in aan cid kastoo timaado iyo macallin iyo maamul iyo cid kastoo timaado aad kula shaqaysaan. Meeshaas war xun inaana kaga soo sheegin ee war fiican iyo horumar aan ugu nimaadno haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloo yani jeclahay insha Allahu tacaala, safar baan nahay annagana, in naloo soo duceeyo haddii Ilaahay idmo. Muddadii koobnayd aan la joognay, alxamdulilah, waa dad fiican reer Daarusalaam oo magaranaysaa aad soo dhaweyn fiican baan kala kulannay. Wax dhibana kumaana arkin intii muddadii ahayd aan joognay. Inaan yani dhiiragelin anagayn si dhiirageliyaan maahane. Waa ku dheeraaday, waa mahadsantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha ururka DDG. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddiga iskoolka oo afkooda aan ugu magacan inuu noogu hadlo Cabdullaahi Faarax Ele, Cabdullaahi Qursiya.